Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, islana jaangooyay nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa marka la gaaro dabayaaqada 2020. Maraykanka oo farageliyey xiisada ka taagan doorashooyinka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku baaqay in si deg dega loo sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed, xogayihii guud ee xisbiga Himilo Qaran, oo laga saaray guud ahaan xisbiga Himilo Qaran kadib markii uu taageero u muujiyey dowladda Soomaaliya. Puntland oo si kulul uga hadashay ciidamo ka goostay oo ku biiray Somaliland iyo safar uu wasiirka warfaafinta Somaliland ku tegay Taleex. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo digniin ka soo saaray khatar kusoo foolle shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay sababta keentay in la jaro qayb ka mid a lacagihii la siin jiray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyey xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo diradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 ilaa 21. Kulanka koowaad oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa yeeshay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna kulankaasi la qaateen xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto, danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Wasiir Ducaale oo kulanka kadib si kooban uga hadlay ujeedada kulankaasi ayaa sheegay inay isla meel dhigeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 ilaa 21. Danjira James Swan ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya in ay sii dardargeliso howlaha doorashooyinka iyo sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya danjira Donald Yamamoto ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada Soomaaliya, islamarkaana markii ugu horreysay ay gudaha Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Dhammaan xubnaha beesha caalamka ee uu la kulmay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa garab istaagay qorshaha dowladdu ay ku doonayso in dalka ay kaga dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xilli qaar ka mid a xisbiyada mucaaradku ay horay kaga hor yimaadeen in dalka lagu qabto doorasho qof iyo coda. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka oo uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah gudoomiyaha xisbiga UPD. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya danjiro James Swan. Qoraal laga soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen doorasho qof iyo coda oo la filayo in ay dalka ka dhacdo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay siyaasad loo dhan yahay iyo in laga wada shaqeeyo in hogaamiyaasha siyaasaddu ay wada gorfeeyaan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, lagana heshiiyo dhammaan khilaafaadka taagan. Dhinaca kale qoraal ka soo baxay xisbiga uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, amniga iyo xaaladda guud ee dalka. Gudoomiyaha xisbiga UPD mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka Qaramada Midoobay waxay isweydaarsadeen araah ku aadan arrimaha doorashooyinka ee 2020, nidaamka federaalka, ilaalinta dastuurka, amniga guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, waxayna isla meel dhigeen dhammaan qodobadii ay labada mas-uul ka wada hadleen, iyadoona uu guul kusoo dhammaaday kulanku. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga UPD ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u sheegay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya danjira James Swan inaanay marnaba raalli ka noqon doonin in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday dowladda federaalka iyo mucaaradka ee la kulmay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka, waxaana la isla meel dhigay in laga wada shaqeeyo sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda marka la gaaro Dabayaaqada sanadka soo socda ee 2020, doorashada oo gaari doonta ilaa horaanta 2021, waqtiga oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulamadan u dhexeeya mucaaradka dowladda federaalka iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha doorashooyinku waxay imaanayaan xilli dhowaan guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinku uu baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyey qorshaha la doonayo in lagu wajaho doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada 2020. Qorshaha uu guddigu baarlamaanka u gudbiyey ayaa dhigaya in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo doortaan shacabku, halka madaxweynahana ay doortaan labada aqal oo wada jira. Arrinkaasi ayaa meesha ka saaraya qorshihii hore ee ahaa in ay shacabku soo doortaan madaxweynaha. Hase yeeshee, xubnaha beesha caalamku waxay ku cadaadinayaan dowladda federaalka iyo mucaaradkaba in laga shaqeeyo sidii shacabka ay u soo dooran lahaayeen hogaanka dalka ugu sarreeya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, fariintaasi oo ku saabsan xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo weli u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay guddoomiye Mursal in ay muhiim tahay sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo sanad u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu bishaareeyey bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ehelada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, in la sii dayn doono Sheekh Mukhtaar oo ku xiran magaalada Muqdisho. Sanad kadib ayay ehelada Robow waxay rajo ka qabaan in xabsiga laga sii daayo wadaadkan oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna xiran Muqdisho. Dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa ayaa waxa ay sheegeen in la sii dayn doono Abumansuur. Hase ahaatee, waxaa jirtay in guddi malaaqiyo iyo xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo arrinkaasi loo xil saaray aysan weli go'aan cad ka soo saarin sii daynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Ehelada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa dalbanayay bilihii u dambeeyey in xabsiga laga sii daayo Sheekh Mukhtaar, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe in ay si deg dega ku sii dayso Sheekh Mukhtaar Robow. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka dalbaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay fuliyaan ballanqaadkii uu u sameeyey bulshada reer Koonfur Galbeed ee ahaa in la sii dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabku, waxa uu sheegay in shacabka Koonfur Galbeed ay soo weydiinayaan su-aalo ku aadan sababta uu weli u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow, loona fulin layahay ballantii guddoonka baarlamaanka ee ahayd in la sii dayn doono Sheekh Mukhtaar. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilli uu booqasho ku joogay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay wuxuu sheegay in uu ka shaqayn doono sii daynta Sheekh Mukhtaar Robow, isaga oo sheegay in hadduu ku guuldaraysto in Sheekh Mukhtaar xabsiga laga sii daayo uu xilka iska casili doono, balse taasi weli maanay suuragelin oo Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu weli u xiran yahay dowladda federaalka, halka guddoomiye Mursalna uu xilka sii hayo. Dowladda Qatar ayaa la sheegay in hadda ay diyaar u tahay in magangelyo ay siiso wadaadkan horay u ahaa hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, waxaana Qatar ay qorshaynaysaa in ay dalkeeda ku marti qaado Abumansuur marka laga sii daayo Muqdisho. Hase yeeshee, waxaa weli muran ka taagan yahay sii dayntiisa oo ay isku fahmi la'yihiin dowladda federaalka iyo beesha uu ka soo jeedo, iyadoo arrinkan guddigii loo xil saaray aysan weli go'aan ka qaadan. Maraykanka ayaa farageliyey khilaafka ka taagan doorashooyinka Galmudug kadib kulan uu safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in safiirka Maraykanku uu qadka kula xiriiray hogaanka ururka Ahlu Sunna si xal looga gaaro xiisada iminka taagan. Anse ku horumaraya, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay laba ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, kuwaasi oo kale ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Kamaal Guutaale oo ka mid ah madaxda xisbiga Wadajir una tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee safaaradda Maraykanku ay ku leedahay Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka ay uga wada hadleen baahida loo qabo in si hufan oo cad ay u dhacdo doorashada Galmudug, lagana digtoonaado in doorashada lagu shubto, wax isdabamarina ay dhacdo. Warka lagu daawacay bogga Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi: "Hay-ado dowladeed oo adag oo adkaysi badan waxa ay wax ka qaban karaan dhibaatooyinka bini'aadanimo, kana adkaan karaan argagixisada. Abuuritaanka nabadgelyo, xasilooni iyo barwaaqo," ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay Bogga Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Kulanka dhex maray safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald, iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ee kale ah Odawaa iyo Kamaal Guutaale ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay walaac qabaan qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Waxaana Odawaa oo ka mid a musharaxiintaasi uu dhowaan sheegay in dowladda federaalku ay doonayso in ay magaalada Dhuusamareeb ka qabato doorasho lamida tii Baydhabo. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu kor kala socdaa xaaladda doorashooyinka Galmudug, iyadoo safiirka Maraykanku uu uga digay dowladda federaalka in la musuq maasuqo doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina aan loo wajihin qaab cadaaladeed. Safiirku waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay kor joogto ka noqon doonto doorashada Dhuusamareeb iyo in loo wajahay qaabkii ugu wanaagsanaa. Wuxuuna sheegay in haddii doorashadu ay u dhici weydo qaab cadaalada oo hufnaan ay ka muuqato, aysan aqbali doonin natiijada kasoo baxda. Sidoo kale wararka uu helaya Garaad TV waxay sheegayaan in safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya uu qadka taleefonka kula xiriiray hogaanka ururka Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ambasador Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa qadka taleefonka kula xiriiray hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen xal u helista khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay tabashada ay Ahlu Sunna qabto, sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana Ahlu Sunna ay kaga qayb qaadan lahayd xaaladda geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug iyo xasiloonida deegaanka. Macalin Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay fulinta ballan ay horey uga qaaday Ahlu Sunna ee ahaa inay baarlamaanka Galmudug ku yeelan doonaan 35 xildhibaan, iyaguna aysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan dhismaha Galmudug tan iyo inta laga fulinayo ballanqaadkoodii horey looga qaaday. Wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda oo ay dhowr jeer la kulmeen ay ballamo la galeen, balse aan waxba laga soo qaadin ballamahooda. Wuxuu sidoo kale Macalin Maxamuud wax laga xumaada ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ahaa in aan dhismaha Galmudug loo joojin doonin Ahlu Sunna. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaase u sheegay Macalin Maxamuud inuu ka qayb qaadan doono xaluhelista xiisada taagan iyo sidii dowladda loogu cadaadin lahaa inay fuliso heshiiska ay Ahlu Sunna la gashay, si arrimaha doorashooyinka Galmudug ay ugu dhacaan qaab cadaaladeed oo hufnaani ay ka muuqato. Waxa uu safiirku sheegay in Ahlu Sunna ay usoo dhabar adeegtay gobolada dhexe, meeshana ka saartay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, loona baahan yahay in la tixgeliyo aragtidooda. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayuu sheegay safiirku inuu gaarsiin doono fariinta kaga timid hogaanka ururka Ahlu Sunna, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii Ahlu Sunna tabashada ay qabto xal looga gaari lahaa, doorashada Galmudugna ay u noqon lahayd mid loo dhan yahay oo dadka deegaanku ay ku wada qanacsan yihiin. Faragelinta ay dowladda Maraykanku faragelisay arrimaha doorashooyinka Galmudug ayaa kusoo aadaysa xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada ka taagan arrimaha doorashooyinka Galmudug ee laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga Himilo Qaran ayay ku joojiyeen xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran ee xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga Himilo Qaran, sida uu qabo xeerka xisbigu ay ku dhaqmaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kulanka yeeshay. Xubnaha kulanka yeeshay ayaa ku eedeeyey xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed inuu ku xadgudbay xeerka xisbiga Himilo Qaran, uuna ka hor yimid go'aan horay xisbiga uga soo baxay oo lagu cambaareeyey faragelinta ay dowladda federaalku ku hayso arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo ciidamada Itoobiyaanka ee la geeyey Dhuusamareeb si loogu afduubo arrimaha doorashooyinka Galmudug, sida uu sheegay xisbiga Himilo Qaran. Balse xogayaha guud ee haatan laga saaray xisbiga Himilo Qaran, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, oo xilligaasi bartiisa Facebooka qoraal ku daabacay, ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo Etoobiyaana oo dheeri ah oo la geeyey Dhuusamareeb, balse ciidamada halkaasi tegay ay yihiin kuwo loogu talagalay inay xasiloonida deegaanka ka qayb qaataan. Wuxuuna meesha ka saaray go'aan ka soo baxay xisbigiisa oo lagu cambaareeyey ciidanka Etoobiya ee la geeyey Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran oo ka duulaya hadalka xildhibaanka ayaa kulan degdega ka yeeshay xaaladaasi, iyaga oo gebi ahaanba xisbiga Himilo Qaran ka saaray xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga Himilo Qaran, kadib markii uu taageeray dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay ku wajahayso doorashada Galmudug iyo ciidamada Etoobiya ee la geeyey Dhuusamareeb ee ka qayb qaadanaya amniga doorashooyinka Galmudug. Xisbiga Himilo Qaran ayaa kasoo horjeeda qaabka ay dowladdu u wajahayso doorashada Galmudug, waxaana taasi ay keentay in la hakiyo xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran ee Cabdixakiin Macalin Axmed oo taageeray qaabka ay dowladdu ku wajahayso arrimaha doorashooyinka Galmudug. Puntland ayaa ka hadashay ciidamo ka goostay maamulkooda oo ku biiray Somaliland, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Taleex.
Puntland waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay ciidamadaasi ay soo bandhigeen Somaliland, iyadoo oo si adag u beenisay in ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa Taleex ay ku biireen Somaliland. Cali Axmed Sabarey, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay Somaliland soo bandhigtay ay ahaayeen maleeshiya beeleed, balse aysan ahayn ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen maleeshiyaad loo geliyey darayska ciidanka, islamarkaana laga dhigay ciidamo ka goostay maamulkooda, balse uusan waxba ka jirin warkaasi, islamarkaana aanay jirin ciidamo ka goostay Puntland oo ku biiray Somaliland. Puntland ayaa sheegtay in Somaliland waqtigan la jooga aysan awood u lahayn inay ciidamo kala wareegto dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay tilmaameen mas-uuliyiinta Puntland in hadda ay Somaliland wajahayso mawjado siyaasadeed oo kaga furan gudaha Somaliland oo ka dhashay dibadbaxyadii uu ku baaqay guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada ay soo dhoweysay Somaliland ayaa tiradoodu waxa ay dhammayd ku dhowaad 150 askari oo ku gaashaanaa gawaarida dagaalka iyo agab kale, iyadoona la sheegay in ay si rasmi ah ugu biireen Somaliland kana goosteen Puntland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa ciidamadaasi si weyn ugu soo dhoweeyey deegaanka Taleex, kuwaasi oo uu hogaaminayay gaashaanla sare oo lagu magacaabo Cali Diiriya Balle. Taleex ayaa ka mid a deegaanada ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland, waxaana hadda deegaanadaasi kormeer ahaan u jooga wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan Somaliland, waxayna arrintaasi qayb ka tahay loolanka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ku saabsan cidda maamulaysa gobolada Sool iyo Sanaag. Labada dhinac ayaa ku muransan gacan ku haynta labada gobol ee Sool iyo Sanaag, waxaana horay dagaalo lagu hoobtay ay labada dhinac ugu dhex mareen labadaasi gobol deegaano ka tirsan. Deegaanka Tukaraq ayaa ka mid a goobiyaha ay horey ugu dagaalameen Somaliland iyo Puntland, waxaana haatan Tukaraq ku sugan ciidamada Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo Taleex ku sugan ayaa ku eedeeyey Puntland inay kusoo xadgudbayso deegaanada Somaliland, isagoo wacad ku maray inay iska celin doonaan. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta Puntland, Cali Axmed Sabarey, oo u jawaabayay wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay inaanay ku xadgudbayn deegaanada Somaliland, balse ay soo ceshanayaan dhul ay iyagu leeyihiin oo ay si xooga ku haysato Somaliland. Wuxuu wasiirku waxa laga xumaada ku tilmaamay safarka uu wasiirka warfaafinta Somaliland ku jooga Taleex, isagoo sheegay in Taleex ay tahay degmo ka tirsan Puntland, sida uu sheegay wasiir Sabarey, ayna ka saari doonaan Somaliland. Xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo sanado badan soo jiitamaysay ayaan weli xal loo helin, waxaana xiisada xooggeedu ay ku aadan tahay gacan ku haynta labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo uu dhamba dhanka kale ka sheeganayo. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska ciidamada booliska ayaa sheegay in la filayo in magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan roobab mahiigaana, sidaasi daraaddeedna dadka Muqdisho looga baahan yahay inay muujiyaan dadaal iyo feejignaan ku aadan sidii aysan mar kale roobabku u geysan lahayn khasaare aad u fara badan. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiye Xuseen, ayaa qoraal ay baraha bulshada soo dhigtay ku sheegtay in ciidamada boolisku ay u diyaar garoobeen sidii looga hortagi lahaa musiibo ka dhalata roobabka la filayo inay ka da'aan magaalada Muqdisho. Sakiye ayaa sheegtay in heegan la geliyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska iyo dabdamiska si looga hortago khasaare kasta oo ka dhalan kara roobabkaasi. Taliya Sakiye ayaa dadka magaalada Muqdisho ugu baaqday inay la soo xiriiraan hay-adaha ay qusayso arrimahan haddii ay dhacdo in dhibaatooyin ay geystaan roobabku. Toddobaadkii hore roobab ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa keenay dhimashada laba qof oo dad waaweyna. Goobjoogayaal ayaa laga soo xigtay in laba ruux ay geeriyoodeen ka gadaal markii ay qaadeen daadad ka dhashay roobab aad u xoogan oo ka da'ay gudaha Muqdisho. Sidoo kale waxaa roobabkii Muqdisho ka da'ay asbuucii hore ka dhashay burbur soo gaaray wadooyinka halbowlaha u ah Muqdisho iyo guryo ay deganaayeen dad shacaba. Jenaraal Sakiye ayaa sheegtay in si looga hortago khasaaro lamida kaasi haatan ay geliyeen ciidamada booliiska feejignaan dheeri ah si loogu gurmado dadka markii ay roobabku da'aan haddii meelaha qaar uu go'doon ka dhaco.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ka hadlay sababta keentay in la jaro qayb ahaan lacagihii ay miisaaniyadda guud ee Somaliland ku lahaayeen xisbiyada mucaaradka. Gudoomiye Baashe ayaa sheegay in qayb ahaan la dhimay dhaqaalihii guud ay xisbiyada mucaaradku ka heli jireen miisaaniyadda guud ee Somaliland. Sababta keentay in la dhimo qayb ka mida dhaqaalihii la siin jiray xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada haye ee Kulmiye ayuu ku sheegay guddoomiyuhu in lacagtaasi la doonayo in loo wareejiyo dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo mushaaraadka ciidamada Somaliland, oo uu sheegay in haatan ay ka cabanayaan mushaaryari, balse loo kordhin doono dakhliga. Gudoomiyaha ayaa sheegay in si sare loogu qaado adeegyada dadweynaha loo jaray qayb ka mida lacagihii la siin jiray xisbiyada Somaliland, oo ay ku jiraan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo ku kacsan xukuumadda Somaliland kana hor yimid in la dhimo qayb ahaan dhaqaalihii ay heli jireen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.